Qofka baahanow, ogow, Ilaahay kuma dhoobin. Ilaahay waa ku rabaa, waa lagu imtixaanayaa. Ku sawir baahida. Qofka baahanow, waa lagaa daray. Kan isbitaalka yaalla, kan dhuunta waxu marayna, kan meel ku gooraysanna, waa lagaa daray. Kan waxaystow, waa lagu imtixaanaya. Adduunyadu, Ilaahay wuxuu yidhi: "Tilka alayaam nudaawiluhaa bayna annaas." Maanta mid baa haya, berina mid baa haya. Waa halka labada gelin wey. Midda saddexaad, dhegaysta. Marka lagu yidhahdo Ilaahay qaala Allaahu iyo qaala Rasuulullah, allahuma salli calaa Maxamed, dhagaha furo. Nabi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nabiga ku salliya. Nabi Maxamed wuxuu yidhi, dhegaysta warkaas, dhegaysta: "Man yasara calaa mucsirin," mid ay ka kala daadsan tahay, si ay ka tahay, xanuunsan, wax garan waayey, harka labada gel adduunyadaha ay si uga kala daadsan tahay. Man yasara calaa mucsirin, midka noocaasa ka gacanta qabta, u gargaara, qaata, kaalmeeya, yasarahu Allaahu, Ilaahay kaas baa u yasaraa.
Yasarahu Allahu fi dunya walaakhira. Xadiidka oo usii dhammaystiraya, Ilaahay bimacnaa wuxuu u yasirayaa adduun iyo aakhiro. Bimacnaa markaa sheekha wuxuu ka hadlayaa qofkii markaasi qof culus yani u gargaaro, u fududeeyo. Nabiga yidhi sal lla alay slam, yani qof markaa dhib haysto waad u fududaysay, waa u gargaartay, waa kaalmaysay, waxbaa siisay, Ilaah adigana wuxuu ku yasiraya. Xadiidka saa usii dhamaystirna sheekha uu waday wuu go'e, fi dunya walaakhira, adduun iyo aakhiro yuu Ilaah adigana kuu yasiraya. Muuqaalkan waxaa usoo qaatay, yani anigoo TikToka fiifiirinayo, dadku isku wacdi maa, isku si maaha. Yani waa muuqaal aad iyo aad ii saameeyey, muuqaal run ahaantii aan ku qiirooday wey, aad iyo aad aan ugu qiirooday. Dadkuna isku mid ma aha markay wacdinayaan, qofna saameyn buu leeyahay, qofna saameyn ma laha. Marka sheekhaas aad iyo aad uu ii saameeyey wacdigiisa, wacdi aad iyo aad u wanaagsan oo qofka bini'aadanka iyo adduunyada ku saabsanna uu ka hadlaya. Xaqiiqatan wacyiga taagan ah si qiiro lahu uga hadlaya. Waxaan u malaynaa meeshaas meelay taana ma aqaan, waxaa laga yaabaa meel qabri la joogo markaas inay ahayd. Yani waman araada dhaakiran falmowtu yakfiika. Waqtiyadaasoo kale waa waqtiyada dadka wacdiga aad iyo aad, qofku wacdi waxa ugu filan geeridaas habeenii maalin la dhimanaya, la geeriyoonaya. Marka waa u badinaya malihi, laakiin meel qabuuro in la joogay yaa ugu yara eg tahay. Sheekha wuxuu ku hadlay waxyaabaha qiirada badnaa ka mid ah, yacni qof kastow hamoodin inuu Ilaahay ku nacay. Yani waa laga yaabaa qofka markuu xanuun ku dhaco, markii busaarad hayso, markuu wuxuu rabo waayey, adduunyadan imtixaan wey gebigeedaba. Yani qofka inuu is yiraahdo alelehi Ilaahay ma ku nacay, Ilaahay maa ku nacay, inuu qofka is yiraahdo. Markiiba shaydaanku waxaas niyadiisa kusoo dedejiyay, markiiba is yiraahdo, markiiba yani Ilaahay muxuu waxaas kuu siin la'yahay, muxuu caafimaad kuu siin laayay, muxuu ubad kuu siin laayay, muxuu saan saan saan, muxuu xoolo kuu, muxuu guryo kuu siin laayay, muxuu hooyadaa saan, muxuu aabbaas, muxuu ubadka saan leeyahay kale, maxaa xaas la'aanta, ma yani xanuunkan ba waxba. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahay markaasuu sheekh wuxuu yidhi: ogaaw, Ilaahay kuma nicin, wallahi Ilaahay subxaana wa tacaala nama nicin. Kan waxhaystana wuu imtixaaman yahay, yacni xoolihii ku imtixaaman yahay. Adigaane haddii wax la'aanta waa imtixaaman tahay. Ilahay wuxuu doonayaa balse u sabarto, kaasna waa imtixaaman yahay. Adduunyada sideedana ma aha nin jecleysi in nin ceebsi midna ma aha. Adduunka yani qof la siiyey maku tusinayso Ilaah inuu jeclaaday. Qof adduunka laga qadiyana macnaheed maaha inuu Ilaahay nacay.
Nebigu suu noo sheegay adduunyada Ilaahay agtiisa, fiiriya, adduunyada dhan way Ilaahay agtiisa qiimo ka yani garab kaneeca xataa kama dhamo. Waa kaneecada biibta oo yani kaneecadee garabkeeda adduun ma dhama gebigeeda. Bimacnaa se u xaqiranta adduunka qiimo kuma fadhiyo. Nebigu wuxuu yidhi: ina Allaha yucdi addunya man yuxibuhu waman laa yuxibu. Ilaa adduunku uu siiyaa qofuu jecel yahay, qofuusan jecelin. Gaalkaas la siin, muslimka la siin, kan Ilaahay ku kufriya la siin, xaasidka la siin, qurunka la siin, wax kasta adduunka saas loo siinaa. Ma ku tusinaysa macnaheeda marka in Ilaahay dadkaas adduunka la siiyey, caafimaadka la siiyey, wax kasta la siiyey, Ilaahunu jecel yahay? Macnaheeda ma waa la arkaa gaal faqiir ah Ilaahay ku kufri faqiir ah, muslim taajir, muslim faqiir, gaal taajir, muslim taajir, gaal faqiir, muslim faqiir, wax kasta waa la arki, wax dhadhaxaad kulli waa la arkaa. Adduunkan waa saas, adduunka wax laguma mustaweeyo, laakiin qof kasto waa imtixaamanta. Yah, Ilah wuxuu leeyahay: falayaclamana Allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Waxaan rabnaa inaan kala ogaano dadka diinta runta ka sheegayo wuxuu Ilaahay siiyey xoolo ahaa. Xoolaha mararka qaar way noqotaa, cafwan, acuudu billah, hergab soo hay umalinaa. Ilaahay ha caafiyo qof kastoo hergab hayna, Allah caafiyo. Yani xoolaha ma aha keliya maal a haysato, xoolaha ma aha keliya, yani intaas ma aha risqi markii la yidhahdo ama xoolo la yidhaahdo. Ubad Ilaahay ku sii waa ku imtixaaman tahay, caafimaad Ilaahay ku sii waa ku imtixaaman tahay, xaas wanaagsan duu Ilahay ku sii waa ku imtixaaman tahay, aabbihi hooyo kuu nool waa imtixaan. Adduunka waa imtixaan, shilinka hayshaa imtixaan, cilmigaa ku imtixaaman tahay, indhay dhagay lixdii lixaad Ilahay ku siiya imtixaan ah. Xitaa hadallada sheeqa oo aad iyo aad ii saamiya waxaa ka mid ah cajiib, maasha Allah. Yacni weliga Allaha marka waxaa laga yaabaa axadkeen oo wax la'aanta sheeganay, muxuu Ilaah waxa kuu siin lahay isleh. Adduunka haddaad rabtid qiimihiisa, weligaa waxaa kaa hoosay fiiri. Wax la'aan haddaad tahay qof baa waxaa laga yaabaa maanta yacni lixdiisa lixaad aan time ahayn, lixdii lixaad indhool yahay ama dhagool yahay ama ilka lahayn ama san lahayn. Dad baa isbitaalo ku jiro, dad baa xaaladooda iska culus, haddana musaarad Ilaah ugu daray. Waa la kala culus yahay, waa la kala daran yahay. Markaasaa waxaa nebigu wuxuu yidhi fududaanayso ama aad iyo aad lama huraan noqonayso in nicmada Ilaah ku shukrayso. Weliga adduun markaa rabto wax kaa hoose fiiri, aakhira markay noqoto markaa rabtana wax kaa sare fiiri. Waxa kaa sare aakhirada la fiiriyaa. See Abaabakar ku gaartaa, see Cumar ku gaartaa, see Cismaan ku gaartaa, see saxaabada ku gaartaa, yani markaasaa la fiiriya. Laakiin xaaladda markay adduunyo tahay wixii kaa hooseeya un fiiri. Taasaa xaqiiqa. Yacni daa'iman qofka marka xoolaha Ilaahay siiyey, xadiidka sheekh u dambeey marka waxaa weeye: war hooy u gargaara qof fudud, war kan waxba haysan, war kuwa liito, war kuwa abaarta, war kuwa biyobaxada. Hadda waa ujeedaa waddanka Bakistan waxa ka socdo. Wax ma aragtay dad Soomaali muxaadaraad musalsal ka qabta oo ka hadlaya? Ma jiraan. In laisku gargaaro waa fiicanta, cala alaqal haddaa dadka muslimiinta waxba aad tarayn xataa inay u duceyso aad iyo aad u fiicanta, inaan u duceyno walaaladeen dhibka haysto, diintooda say ugu sii far adag yihiin. Ma garanaysaa dadkaasi xaaladahaas ayagoo ku jiro yaa waxaa arkaysaa biyihii ku dul tukanayaan, masaajid dhan biyihii qabsado dushiisii, xaalad khatar ayagoo ku jiraan, geeri sanka u saareen, haddana salaadihii iskaga jiraan, cibaadaysanayaan, maasha Allah. Dad quwatul iimaan, Ilaah wuu imtixaamay. Yani Ilaah markuu ku imtixaamo wuu fiirin Ilaah waxaa samayso. Marka kuwa imtixaamka ku baasa Ilaah naga dhigo. Qof kastoo iska dhiban adduunkani Ilaah dhibkaa ka dulqaado, Ilaah dhibkaa ka dulqaado. Hooyooyinka wixii noo nool, aabayaasha wixii noo nool, waalidiinta wixii noo nool, haddii xanuunsan yahay Allah noo xifdiyo, Allah noo caafiyo. Haddii caafimaad qabnaana Allah noo xifdiyo, hadday noo caafimaad qabaan Ilaah noo xifdiyo. Dembi dembi waalidkiinba Allah dhaafo. Waalidiinteen wixii nooga hooseeyo oo maanta geeriyooday, ani hooyaday ma noolo, ma noolo. Ilaah qabriga u waasiciyo, Ilaah qabriga u waasiciyo. Dembi dembi waalidkiinba Allah dhaafo. Channelkeen hadduu yahay markii kugu horreysay ana soo booqato, isku weji cusubnahay, subscribe noo saar si khayraadka markasta uu u faafo. Calaamad u tahay Ilaahina jeceshahay, calaamad u tahay Ilaah inuu ku jeclaaday. Waa aragteen munkarka intaa waa la faafinaya, marka kheerka noo faafiya. Haddii aad nagu cusub tahay, insha Allah subscribe noo saar si ma garanaysaa kheerka markasta uu u bato. Culummada markasta iyo waxyaaba wanaagsan aan ka dhegaysano, markasta waxyaaba wanaagsan aan fiirino. Aakhiru zaman lagu jiraa, indhahaas Ilaah uu kugu imtixaamay. Xoolaha waxaa ka mid ah Ilaah kugu imtixaama, mobilku Ilaahay ku siiyey Ilaah wuu kugu imtixaamay, adaatada kugu furan Ilaah wuu kugu imtixaamay, Khadkaa ku jirta Ilaah kugu imtixaami, indhaha waa imtixaan. Bal waxaa la fiirinay wax xun inaad daawatay, wax xasan inaad daawatay, imtixaanay kugu tahay. Waxaa lagugu imtixaami waxaan ka socdo kheerka ama inaa u badan tahay ama qurunka inaa u badan tahay lagugu imtixaami. Marka kheyraadka u badan, culimmada u badan, dadka wax wanaagsan u badan, aan sii share gareen, aan faafin wanaaga iyo kheerka, suu Ilaah khaatumada noogu wanaajiyo, khaatumada Allah noogu wanaajiyo. Kuwa kheerka dhegeysto oo faafiyo oo daawado Ilaahay subxaana wa tacaala naga dhigo. Ubadkana Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo meel kastay joogaan, insha Allah. Qof walba oo xaaskiisa Allah u xifdiyo, dumarkana ama gabdhehena, marwooyinkana nimankooda Allah u xifdiyo, insha Allah. Dambiga waalidkiina Allah dhaafo. Walaalkiin Sheekh Bacadlo idina, insha Allah muuqaalkaas sii faafin, insha Allah. Subscribe ayaan ilaawin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.